Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga, mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay suuqa kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay xukuumaddu ka hirgelinayso gobolka lagana maalgelinayo sanduuqa horumarinta ee SDF. Waxaana dhulkaasi wasaaradda ugu deeqay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda suuqani u leeyahay bulshada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga Ismaaciil Mire Faarax, isuduwaha wasaaraddaasi, xoghayaha fulinta degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale.
Wasaaradda oo ka jawaabaysa baahida qaran, baahida qorshayaasha qaran ku jira iyo baahida kalluumaysatada gobolka Sanaag, iyo markaanu aragnay kalluunkii gobolka oo deexanaya, islamarkaana kalluumaysatadii goob ay ku kaydiso iyo goob ku habboon aanay jirin ayuu ka dhashay. Waxaan uga mahadnaqanaa mar labaad maamulka degmada runtii oo arrinkaa markii aanu la wadaagnay xoog iyo xeelad ba isugu geeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dowladaha inaga caawiya xagga horumarka iyo sanduuqa iyo maamulka sanduuqa horumarinta Somaliland oo runtii iyagoona mar walba wixii macquula ee dadku u baahan yahay si dhow markii uga jawaaba oo nala qaatay, iyadoo weliba suuqani aanu ku jirin marka hore mashruuca qorshihiisa aanu ku jirin, haddana markii aanu cududaarka keennay si fudud noola qaatay. Iyagana mar labaad waa u mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in muddadii qorshuhu ahaa ay inoogu dhammaystirmo, sidoo kalena wax weyn ka taro baahidii kalluumaysatada iyo in bulshadu hesho kalluun wanaagsan oo nadiif ah.
Suuqaas oo wax badan ka tari doona xaaladda gobolka, dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeedaba. Codsigaas aanu u sameynay, maxay ahaydey, kalluumaysatada degmada Ceerigaabo, waxa weeye waa codsiga ka yimi iyo markaan aragnay iyo baahidii loo qabay oo aanu aragnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, maxay ahaydey, agaasimaha waaxda kalluumaysiga.
Maalin aynu in badan sugaynay. Haddii aanu nahay annagu maamulka degmada ee dowladda hoose, waxaa had iyo jeer aanu baahi u qabnay in la sameeyo kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Annagoo taa ka duulayna, markii nala yidhi waa la idiin hayaa dhismihii, waxaanu iibinnay bogcaddan haddeer aynu taagannahay oo aanu ugu talagalnay kalluunka in dadweynaha reer Ceergaabo ay kaga raystaan kalluunkii meelaha dayacan ooli jiray, meelaha aan la ogeyn ooli jiray, bilaa sariibadda ahaa, inuu yeesho meel loogu soo hagaago oo qof walba oo Ceergaabo jooga uu u aqoonsado bartii kalluunka uuna kaga soo qaato halkaa baahiyaadkiisa. Runtii halkan ayaanu iibinay annagoo ka iibinayna dakhliga dowladda hoose. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta degmadii Ceergaabo ay yeelanayso kawaankii kalluunka.
Kaloo aanu bulshada reer Ceergaabo u sheegaynaa in dhismahan laga iibiyey cashuurtoodii dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay iibisay markii loo baahday in saylad kalluumaysi la dhiso. Ujeeddada halkan loo dhisayna waxay ahayd inay u dhowaato, oo shardiga koowaad wuxuu ahaa kalluunka iyo hilibku inay isku dhowaadaan, oo qofkii kalluunka doonaya uu hilib, qofkii hilibka aan rabin uu meel kalluunka uu gaadho. Marka laba meelood isku dhow sida loo doortay sidaasay ahayd. Cid kastoo ka qayb qaadat waan uga mahadnaqaynaa.
Dee maanta wax badan baa noo soo kordhay, oo waxaa noo soo kordhay inaanu dee kawaankii hello, inaanu hello baraf dhaliyihii, inaanu hello maxay ahayd qallajiyihii, inaanu hellay kawaankii iyo guryihiisii, inaanu qalabkii oo dhammaystiran naloo dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Waxaan filayaa iska waqti kulul. Dhismahaas waqtigii loogu talagalay waa 2 bilood. Qaabka u dhismayay iyo naqshadaha iyo waxaana injineerada iyo qolyahayagana iska wareysanayna. Waxaanu rajaynaynaa inaanu muddadaas ku dhammaystirno shaqada, iyadoo lagu jiro xilli roobaada iyo Ramadaan. Ceergaabana iska roob badan tahay, kolley uu saameyn badan ku yeelan doono shaqada oo aad ujeedaan haddeer baynanu kusoo curanayo.
Waan miyuu yimaadaa kalluunku magaalada? Waxa weeyaan waxaan ugu wacan suuqaan suuq aan jirin, laakiin haddii suuq sariiba suuq jiro, waxa weeyaan dee waxa weeyaan suuqii baad qabanaysaa, Islaan iyo oday iyo wixii ka adeeganayaba toos buu suuqa u tegayaa. Marka suuqan haddan la bilaabay waa bilow wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay suuqyo badan oo maxay ahayd soo kordhaan oo lasii sameeyo. Dowladda nooga soo jawaabtay, wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, maamulka gobolka, ka degmada oo si fiican jawaabtaas noola hirgeliyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ka mid ah in loo iibiyo ninkii lahaa oo aanu ka iibino, aanu bulshadana u iibino, waxay sababtay in maantana loo helo dhismihii iyo kawaankii. Waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta, waana cashuurtiinnii. Qaranku tanuu ka soo shaqeeyana xaq baynu ugu lahayn, annagana ka gole degaan ahaan xaq baanu ugu lahaydeen. Waa shaqadayadii aanu gudanayno. Tan iyo kuwa kalena insha Allah waan berber taagnaan doonaa. Inaan nala xisaabtataana diyaar baanu nahay, idinkuna inaad ka faa'iidaysataan halkan oo maanta halkan ay bulshada degmada Ceerigaabo kafaalo qaado ayaa laga rabaa, hadday tahay bulshada xeebaha joogta iyo hadday tahay iskaashatooyinkaba. Bulshada reer Ceergaabana waxaa laga rabaa inaanay hilibkun ku ekaane, baruurtun baynu maqli jirnay, dee kalluunkana gobolka Sanaag waa ka qayb, inaynu inaguna kawaankan soo camirno. Annagana insha Allah dakhli baa naga soo gelaya ka dowlad hoose ahaan oo cashuur baanu ku yeelanaynaa. Bulshaduna baruurtii bay kaga raysanaysaa.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag, hadday tahay dhinaca SDF iyo haddii ay tahay dhinaca qasnada dowladdaba. Mashaariicda lagu horumarinayo gobolada bariga ee uu madaxweynuhu xilka aadkaa iska saaray unbay ka mid tahay. Dhowaan unbay ahayd markay wadadii markaynoo dhammaystirantay dekedii Maydh. Sidoo kale waxaa iyadana aynu insha Allahu dhowaanahan dhagax dhigi doonaa iyana wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo, oo iyadana door weyn ay ku lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu, oo iyadana ay fulin doonto hay'ad Save Children, iyadana aynu dhowaan hirgelin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxay u muuqanaysaa inay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca horumarka. Waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, iyadoo fulinaysa waajibaadkeedii qaranka, sidoo kalena hirgelinaysa waajibaadkii siyaasadda madaxweynaha, inay dadaal gaara iska saartay gobolkan Sanaag. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Suuq ahaan suuqani ma noqon doono uun insha Allahu mid ku koobnaada degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo. Wuxuu yeelanayaa sida ka muuqata, maxaanku idhaahdaa, dhisaynkiisa qeybtii baraf dhalinta ku jirta oo barafka sameynaysay. Waxaa kaloo ku jirta qeybtii storageka ee kaydinta ahayd ee kalluunka lagu kaydinayey. Maadaama kalluunka kayd loo helana, caafimaad qabkiisa iyo nadiiftiisuba way wanaagsanaanaysaa, waxaana loo sii gudbin karaa meelaha kale aan, maxaanku irahdaa, degmada ka baxsan ee degmooyinka kale gobolka. Sidoo kale fishan ahaana insha Allah wuxuu noqon doonaa xarun uu ka gaadho gobolada aan badda lahayn ee inagu xeeran insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshan cid walba oo isku hawshay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.